Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Aranjan guul weyn ayay ka gaareen wadahadaladii ay kula jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa si rasmiya loogu ogolaaday in taliyaha booliiska Soomaaliya looga dhigo Asad Cismaan Diyaano, oo horey uga soo shaqeeyay laamaha amniga ee Puntland, markii ugu dambeysayna ahaa musharax madaxweyne Puntland. Sidoo kale, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furmaha uu ugu guuray siro cusub ayaa laga helayaa, iyadoo madaxweynaha deegaan aan laga filanayn uu xilligan fadhiisin ka dhigtay, hase ahaatee qabiil ahaan, deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Julaay 2024-ka. Aan u gudagalno qeybaha hore ee wararkeena. Aranjan waa koox isku xiran oo dagaal siyaasadeed oo xoogan la gashay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ilaa heer ay gaarsiiyaan Saciid Deni, oo ay horay xulufo u ahaayeen, in gebi ahaanba uu ka suuliyo siyaasadda Puntland, xilalkii ay hayeenna uu ka tirtiro. 5-tii sano hadda u dhammaatay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, raggan waxa uu ku aaminay xilalka ugu culculsaa ee maamulka Puntland laga qabto, sida wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda iyo weliba wasaarado kale oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah Asad Diyaano, waxaa kaloo ka mid ah Shide, sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah Galan iyo rag kale. Dhowaanahan waxay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wadahadal toos ah ayayna kula jireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la fahamsan yahay inuu diyaarinayo in dagaal toosa uu la galo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilo ayaa u harsan, halka Saciid Deni 4 sano iyo dhowr bilood ay u harsan tahay. Sidaa daraaddeed, Villa Soomaaliya naxdin ayay ku noqotay dib u doorashada Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna raadinaysaa irid ay kasoo gasho siyaasadda Puntland oo hadda qam ah, islamarkaana Puntland ay sheegtay in aysan waxba ku darsanayn koonfurta, dal ahaanna ay u dhaqmayso ilaa laga helo dowladda Soomaaliyeed oo dastuurkii heshiiska lagu ahaa dib usoo celisa. Puntland waxay ku doodeysaa aragtida ah in aysan jirin dowlad rasmi ah. Madaxweynaha Soomaaliyana 1dii Abriil ay ku dambeysay xilka madaxweynaha, markii uu saxeexay dastuurka cusub ee afartiisa cutub la meelmariyey. Dastuurkii horena waxay aaminsan yihiin in la tuuray, kaasi oo Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Laakiin dadka aragtida dowladda Soomaaliya taageersan ayaa qaba fikirkaas ka duwan, oo ah in dastuurka wax laga bedelay ay u arkaan in miinooyin ay ugu aasnaayeen dhinaca marka la fiiriyo Puntland, islamarkaana miinooyinkii ugu aasnaa ay ahaayeen miinooyin ay faa'iido badan ugu jirtay Puntland, haddii meesha laga saarana ay faa'iido heli doonin dhinaca marka la fiiriyo Puntland. Haddaba daawadayaal, raggan guusha ay gaareen waxaa ugu weyn in doodii ka socotay dhinaca Villa Soomaaliya dhexdeeda ee ku saabsaneyd in loo ogolaado in laga dhigo taliyaha booliiska Soomaaliya Diano in ay soo gabagabowday. Doodan waxaa diidanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maxaa yeelay taliya Firin oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya abti ayuu u yahay ra-iisul wasaaraha, walaashii ayaana dhashay. Sidaa daraaddeed kalsooni badan ayuu ku qabay in Firin meesha uu sii joogo, maadaama shaqo fiican uu ka qabtay booliiska. Laakiin ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa looga itaal roonaaday doodii socotay. Waxaa loo ogolaaday taliyaha booliiska in la siin doono Aranjan. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday, daawadayaal, in la siin doono xilal agaasimayaal iyo wasiiro iyo safiirada. Laakiin shaqada laga rabo waxa ay tahay dabcan sida muuqata in Puntland ay saameyn ku yeeshaan. Asad Diyaano ciidan badan ayaa u jooga gobolka Bari, Boosaaso. Sidoo kale raggan dad badan inay kicin karaan ayaa la aaminsan yahay, iyaga oo dagaal xoogan la geli kara dowladda dhexe, iyagoo ka duulaya dhinaca Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintan fahamsan ayaa goor sii horeysayba wuxuu deegaanadiisa ka mamnuucay cid kasta oo xiriir la leh dowladda Soomaaliya. Waxaana Saciid Deni uu ku doodayaa in dowladda Soomaaliya waddo kasta ay usoo marayso in la burburiyo amniga iyo xasiloonida Puntland, laakiin isagu taasi uu aada uga warqabo. Haddaba daawadayaal, Aranjan waxay isku kala qaybin doonaan dhowr qaybood sida wararku ay sheegayaan: qayb dhalinyaro ah, qayb haween ah, qayb odayaal ah iyo qayb siyaasiyiin ah, kuwaasi oo dagaal la geli doona Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la filan karaa in qalalaase lagu furo Saciid Cabdulaahi Deni. Dani dhawaanahan kama uusan hadlin siyaasadda Soomaaliya, waana uu aamusan yahay.
Waxa uu la aamusan yahayna waxaa lagu qeexayaa inay tahay aragti ku saabsan in Saciid Cabdulaahi Deni uu aad iyo aad ula socdo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda. Dhammaan xildhibaanadii kasoo jeeday Puntland ayaa Villa Soomaaliya xilligan la safan oo ka shaqeynaya arrimaha dastuurka oo Dani aada uu uga xajiimoodo. Sidoo kale mas-uuliyiinta culculus ee kasoo jeeda dhinaca Puntland oo ay ka mid yihiin Sacdiyo Xaaji Samatar, Sacdiyo Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, iyo weliba xubno kale oo uu ka mid yahay Mudane Timacade iyo Xildhibaan Bidhaan ama Wasiir Bidhaan, Wasiir Cali Xoosh, dhammaantood waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni annaga ma hoos tagno ee nidaamka federaalka Soomaaliya wixii uu ka hormarayo ayaan ka shaqaynaynaa. Waana meesha ugu weyn ee dhabarjabka uu kala kulmay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, Araja wadahadaladooda inay sii socdaan ayaa la sheegaya, islamarkaana ay noqon doonaan wadahadallo inta hadda guulaha laga gaaray kuwo kasii badan ay ka gaari doonaan, iyagoo saameyn ku leh dowladda dhexe ee Soomaaliyana la arki doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay u ambabaxay furmaha dagaalka. Wargaadhi deegaan lagu magacaabo oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayuu tegay madaxweynaha. Lagama filanayn Aadan Yabaal inuu tegi doono ama Jowhar uu tegi doono ama Hiiraan uu tegi doono ama uu tegi doono Balcad ayaa la filanayay, laakiin deegaan cusub ayuu ka tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayaa saaxiibadiisii isaga uu aadka u wakiishay ay ku fashiliyaan dagaalka, ayna u rogeen mid loo sarifo lacago. Sidaa daraaddeed hadda madaxweynaha tuutihiis hadduu dib u xirtay, dadku waxay leeyihiin rajo badan ayaa laga qabaa in Shabaab laga adkaan doono. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Xasan kuma socdo wadadii Al-Shabaab lagu tirtiri lahaa ee mar kale dowladdiisa siyaasad ahaan ayay Al-Shabaab kula dagaalamaysaa. Al-Shabaab dhul badan oo 700 oo kilomitr square ayaa laga riixay, laakiin inta badan way kusoo laabteen magaalooyin iyo deegaano laga qabtay kadib markii ciidamada dowladda ay isaga soo baxeen. Sababihii ugu waaweynaa ee ay ciidamada dowladda usoo baxeen waxaa ugu weyneyd in ciidamo iyo saraakiil si maalaayacni ah loo laayay, cid wax iska weydiisa aysan jirin. Ciidanka marka ay gurmad u baahan yihiin ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga ay wacdaan, in cidna aysan taleefonkooda qabanayn iyo in rag ganacsato ah ay ciidankii ka dhex dulaalayaan oo raashiinkoodii lasii iibsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ummadda Soomaaliyeed ayaa kusii jeeda. Qof kasta wuxuu ku taageersan yahay dagaalka Al-Shabaab, laakiin haddana dadka arrimaha militariga khibradda u leh waxay leeyihiin madaxweynuhu daacadnimadiisa bannaanka uma soo bixi doonto ilaa dad uu isku haleyn karo oo khibrad military leh wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga uu keeno, islamarkaana arrintaasi ay ka dhigto in dagaalka Al-Shabaab si dhab ah loo wajihi doono. Dhulka ugu badan ee dagaalka uu ka dhacay waa Galmudug iyo Hirshabelle. Welina dhulkan ayaa laga dhammaan laayahay. Al-Shabaab weli dagaal ku dhufa oo ka dhaqaaqa ayaa lagu sameynayaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, laakiin waxaa muuqanaysa siyaasadaha isbedbedelaya awgees in Koonfur Galbeed iyo weliba dhinaca Jubbaland dagaalkan uusan dhaqaaqi doonin, maadaama dhinaca siyaasadda kala aragti duwanaan inay banaanka taalo aada loo arkayo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.